Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalka culus ee dhinaca hawada ah ee dhex maraya Israa'iil iyo Iiraan maanta oo ahayd maalintii sideedaad. Maxaa u dambeeyey tan iyo tabinteennii hore kadib? Xaaladdu halkee ayay maraysaa? Dunida, warbaahinada iyo weliba madaxda caalamka oo dhan ayaa arrintan si toosa uga hadlaya, iyada oo la isku dayayo in la helo xal lagu joojiyo dagaalkaasi ama hal dhinac meesha looga saaro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinacna u jahaysan oo labada saacadood ee isku xigta mar walba war cusub uu kasoo yeedhaya. Israa'iil oo hadda ku dhawaaqday in difaaceeda hawada uu hoos u dhacay ayna kabitaan deg deg ah u baahan tahay. Gantaallo ay mar dhow dowladda Iiraan ku garaacday magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil oo waxyeello xoogani ay ka dhalatay. Sidoo kale diyaaradaha daroniska ee dowladda Iiraan oo dhinaca waddanka Libnaan ka soo galay ayaa iyaguna waxyeello gaadhsiiyey gudaha Israa'iil. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa arrimihii u dambeeyey oo dhan hadduu Alla idimo, iyada oo qaar ka mida mas-uuliyiinta ama madaxda Midowda Yurub ay wadaan qorsho ay doonayaan in dagaalka lagu joojiyo. Madaxweyne Putinna uu sheegay in dagaalka la joojiyo oo labada dhinac heshiis la dhex dhigo, wax aan ahayn haddii ay timaado oo Maraykanku dhinac maro, annaguna dhinac ayaan maraynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeennan ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 20-ka Juun sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaalada dhinaca hawada ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa marba markaa ka dambaysa kasii darahaya, iyada oo dunidana si weyn ay u hadalhayso oo waddan kastoo dunida ka mida waxaa laga hadlayaay, xataa dadka ku sheekaysanaya meelaha lagu shaaheeyo, ay tahay dagaalkaasi. Dadku inta badan waxa ay aad isu weydiinhayaan Israa'iil maxaa ay ku dhacday in jugta intaa la egi ay gaadho, ayada oo la aaminsanaa in ay awood aad u badanoo in badan ka sarraysa Iiraan ay leedahay, sidoo kalena hubka iyo waxa ay ku dagaalamayso wixii Maraykanku uu siiyey ee loo arkayey in uu yahay kan dunida ugu khatarsan ee la dhaafi karin uu yahay. Haddii Israa'iil ayba tabarteedu intaasi ku eg tahay oo dhowr beri oo uu socon hayay dagaalku ay sidaasi hoos ugu dhacday, maxaa daandaansiga tirada badan ay u samaynhaysay oo gacanqaadka iyo dagaalka ayadu ay u bilowday? Waa mid ka mid a waxyaabaha aad loogu sheekaysanayo. Haddii aynu ku soconno weerarkii u dambeeyey ee dowladda waddanka Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxay si toosa u beegsatay magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib oo ah labada magaalo ee isku xiga ee midna caasimadda tahay midna magaalada labaad ee caasimadda ah xataa dhinaca dhaqaalaha. Labadaas magaalo ayaa gantaallo ay ku garaacday dowladda waddanka Iiraan. Waxaa cusub oo hadda soo kordhahaya in gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhacahayaan bartilmaameedyadooda oo aan wax macnale laga qaban haynin, oo jug culus ay ku dhacday ama tabargab u noqdo ilkabeelay nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil. Waxaa war ka soo baxay dhinaca gargaarka degdega ah ee Israa'iil oo ay baahisay warbaahinta Janeel 12 ee ka soo baxday gudaha Israa'iil lagu sheegay in dhaawacyo ilaa iyo 15 gaadhaya ay geysteen gantaaladii ay caawa ama maqhribkii kusoo garaacday dowladda Iiraan dhinaca Israa'iil. Magaalooyinkaasi waxyeello aad u badan ayaa gantaaladu ay geysanhayaan oo way duminhayaan dhismayaashii iyo meelihii ay ku dhaceen oo dhan. Laakiin sida aan wada ognahay, dadka reer Israa'iil ma joogaan magaalada iyo guryaha ee dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Taas ayaana mar walba khasaaraha yaraynhaysa. Sidoo kale waa khasaaraha dadka ee khasaaraha hantidu mar walba uu badan yahay. Sidoo kale ma jirto warbaahin xaqiijin karta oo si rasmi u caddayn karta khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi inta uu la eg yahay. Ee waxa kor u soo baxayay waa uun waxa laga soo xiganhayo warbaahinta Israa'iil ay u ogolaatay in ay ka hadlaan oo intaa sheega oo sidaa wax u sheega la yidhaahday. Khasaaraha dhimashadu dabcan wax la hubo weeye inuu intan aad uga badan yahay. Haddii aan wax la qarin, waxaa la yidhi ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa haddii uusan wax ku jirin? Haddii aan wax la qarin haynin, Israa'iil ma aysan mamnuucdeen in laga hadlo oo wardi iyadu ay warqad ku soo qortay oo warbaahin ay siisay mooyeen, in si kaloo madax bannaan warbaahintu ay uga hadasho Khasaaraha dhacay iyo meesha uu wax ka dhacay oo sawirro iyo muuqaallo laga qaado sida caadiga ahay babliga looga warramo. Sababta ay u diidan tahay waa wax uun gaadhay oo ay qarin hayso inay jab weyn uu soo gaadhay. Marka taas iyada shaki kuma jiro. Caawana waa habeen ka mid a habeenada madow ee ay la kulmahayso Israa'iil, waxaana hadda sidoo kale bilaabanhaya, sida aan wararkii u dambeeya dhinaca milatariga Iiraan ka soo baxaya lagu sheegay, weeraro toos ah oo gantaalo iyo sidoo kale dharoonis ah. Gantaalka Israa'iil ka khalkhashay waa gantaalka yaab kale ee culus. Gantaalkan ayaa waxay Maraykanku u haysteen in Ruushka iyo Maraykanka oo keliya ay haystaan. Gantaalkan waxaa la sheegay in marka afkiisa hore ayaa furmahaya marka uu qarxi rabo. Afkiisaas markuu furmo waxaa ka soo baxaya 15 gantaal oo gudihiisa ku sii jiray. Gantaalkaas shalay inbay adeegsatay dowladda Iiraan, horeyna mayna u adeegsanin, dibna mayna u adeegsanin. Malaha awooddeeda ayay tusahaysay iyo waxyaabaha u dhiman mid ka mid ah. Marka gantaalkaasi waa midka ugu khatarta badan ee laga wada khalkhalay ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo dunidoo dhan hal mar lagu baraarugay in gantaal aad u khatar badan, haddana culayskiisa iyo meesha uu ku dhaco sida uu ka dhigahayo waa wax la yaab leh. Marka gantaalkaasi asaguna wuxuu noqday mid ka mid a waxyaabaha aad loo hadalhayo ee laga yaaban yahay. CNN ayaa waxa ay ka soo xigatay sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Iiraan: haddii Maraykanka uu ku biiro dagaalka, waxaan haysanaa habab badan oo aan khasaare uusan horay u arag aan ku gaadhsiin karno waa Maraykanke. Wadahadallo diblomaasiyadeed iyo qorshe kalena ma jira hayaan, ayada oo dowladda waddanka Iiraan uu sheegay wargeysku in ay diyaar u tahay Maraykanku haddii uu soo weeraro in ay iska difaacdo, ayna haysato isku haleyno badan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo mar dhow hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan taageerahaynaa, hadda waa si cad, waxaan taageeraynaa Iiraan dagaalka ay ku jirto ee ay ugu jirto ilaalinta xuquuqdeeda sharciga ah oo ay ugu jirto si xaq ah oo ay leedahay tamarta nukleerka ee nabadeed. Ayada waanu ogolnahay dowladda Iiraan in ay samaysato hub nukleer oo ay si nabad ah ay ku samaysato oo shuruucda caalamka waafaqsan, mana ogolaan hayno xulufadeenna in la iskoogu tago oo la goobto. Waxa uu yidhaahday madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin habeen hore isaga oo isla arrimaha ka hadlayay: annaga shaqaalo badan iyo khuburo u dhashay waddankeenna oo reer Ruusha ayaa ku sugan waddanka Iiraan, ilaa 200 oo ku takhasusay tamarta nukleerka oo caawinhaya dowladda Iiraan ayaa ku sugan gudaha waddanka Iiraan. Israa'iilna waan u sheegnay, mana aha waxa hadda ay samayn hayaani hubka khatarta ah. Arrimo kale oo la xidhiidha hubkaasi iyo wax ku soo saarkiisa ayaa ay ku jiraan. Haddii la taabto annaguna wax ayaan taaban haynaa, mana aqbalahayno in Iiraan la weeraro. Putin madaxweynaha Ruushka iyo Shiinaha waxa ay si cad ugu arkaan dariiqa lagu dhisahayo nidaam cusub oo caalami ah. Waxa ay wadaan wadamada reer barigu system cusub oo caalami ah oo new world order ah oo Maraykanka iyo reer Yurub looga lugbaxayo, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, lacagaha iyo wax kasta iyo weliba luuqadda. Qorshayaal badan ayaa socon haya buu yidhaahday, mana ogolaan hayno in ay dowladda Maraykanka iyo wadamada reer Yurub ay iskoogu tagaan dowladda waddanka Iiraan oo iyada lasoo weeraray oo madaxdeeda iyo saraakiisheeda la laayay, iyada oo dagaal kale uusan soconin markaasi. Dhinaca kalena, golaha sare amniga waddanka Iiraan ayaa soo saaray digniin kama dambaysa oo ku socota wakiilada la shaqeeya Israa'iil ee ku sugan gudaha Iiraan oo la qabtay ilaa 23 bishani Juun. 23 jaajuusiin u shaqeeya Israa'iil ayaa bishan aynu ku jirno dhexdeeda la qabtay, weliba intii dagaaladu ay bilowdeen. In ay si iskood ah isku soo dhiibaan ayaa loogu baaqay, wareejiyaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalabka kale ee ay ku caawinhayaan Israa'iil. Ciddii aan wakhtigaasi degdega ah isku soo dhiibin, laamaha ammaanka waxaa amar lagu siiyey in ay marin doonaan ciqaab qof bini'aadmi ah la mariyo midii ugu darnayd. Waxaynu ogeyn qaar ka mid a jaajuusiinta la qabtay oo intii lagu xidhxidhay gantaal ay dowladda Iiraani u ridahayso dhinaca Israa'iil, gantaalkii ayaga oo ku xidhxidhan la diray oo in uu la sii socday uun la ogaa. Waa wax la yaab leh. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay warbaahinta Israa'iil in Iiraan ay u adeegsatay weeraradii u dambeeyey ee ay ku qaaday Israa'iil gantaallo wata madaxyo wax burburinhaya oo aan waxba reebahaynin oo ay ku dhex jiraan Ilaa 26 gantaal oo yaryar ah iyo walxa kale oo iyaguna iskood qaraxyo u samaynaya, taasi oo ay ka dhalan hayso in hal weerar lagu beegsado bartilmaameedyo badan oo kala duwan. Gantaalkaas ayaa la sheegay inuu yahay, waa kii aynu kor kaga warranay, gantaalka hadda ugu khatarta badan. Waa gantaal xataa aysan nidaamka difaacu qaban karin. Waa gantaal jugtiisa uun laga warhelayo oo xilli uu soo gaadhay aan la aqoonin goobta uu ku dhacahayo. Marka waa gantaalka hadda ay sida aadka ah uga dhawaaqahayaan reer Israa'iil, ayna Maraykanka uga codsanhayaan in gurmad deg deg ah loo soo diro. Guddoomiyaha magaalada Xayfa ee Israa'iil, ninka la yidhaahda Yona Yava, ayaa waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay beegsatay laba xarumood oo istiraatiiji ah oo ku yaala magaalada Xayfa inta uu socday weerarkii u dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday makhriboodkii caawa bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, isaga oo sidoo kalena weerarada Iiraan ku sheegay kuwo halis ah. Marka oo dadka ku nool Xayfa uu ugu baaqay in ay si dhow ula socdaan fariimaha amni, ayna ku jiraan godadka oo ayna sina uga soo bixin. Si kastaba dhegaystayaal, xaaladan u dhaxaysa labadan Israa'iil iyo Iiraan ayaa ka sii darahaysa. Adduunka laba mid unbay u noqon doontaa: inay labada dhinac laga kala safto oo dunida qaarna Iiraan ay la saftaan, qaarna Israa'iil ay la saftaan, iyo in dunida meel dhexal la isugu yimaado oo arrinta la dhexdhexaadiyo. Iiraan waxa ay mar walba diidan tahay in la yidhaahdo hubkaaga nukleerka gebi ahaantiisba soo wareeji, oo ayada hadda markii hore sheekadu waxay ku bilaabatay hubka nuclearkan burburinhaynaa. Haddana sheekadu waxa ay maraysaa, sida meelo badanba laga yaabo in aad ka arkaysaan, hogaaminta ayaan wax ka bedelahaynaa oo duqa ayaa ama la dili ama meesha la dhaafin, ayadoo oo marmarna Donald Trump uu cabsi ka qabo oo uu leeyahay haddii odayga la dilo armaa ay dhacdaa khatar kale oo ay noqotaa in madaxda la beegsado. Waxyaabaha la yaab kale hadda lagu qoslayo waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa mar dhow, sida warbaahintu ay tabinayso, waxa uu dalbaday diyaarad la sheegay in hubka nukleerka laga galahayo oo malaha Maraykanka waayihii dambeba la samaynaya oo la doonahayay in ragga madaxda ah ama madaxweynayaasha Maraykanka diyaarad aan nukleer xataa haddii la isticmaalo uusan waxba ka qaban haynin loo samaynhayay, ayaa uu dalbaday inay si deg deg ah loo keeno, oo warbaahinta aad ay uga hadlaysaa. Ninku waa nin aad u fulaysan sida muuqata ama ay warbaahinta oo dhan ka hadlayso. Diyaarad wuxuu leeyahay waxaa la suurtagal ah dagaalku horta qaabka uu socdo waa qaab fool xun oo laga yaabo in uu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida, oo markaasi cid walba ay u aragto in hubka nukleerka ciddii haysataaba ay adeegsan karto, ilaa iyo xataa ciddii in yar ka haysata. Marka in nuclear si emergency ah loo isticmaalo oo iska bilaabato ayaa suurtagal ah. Waxaan rabaa diyaaraddii, ayuu leeyahay, deg deg ha la iigu keeno. Bal waa kan caddaynta, dhegayso.
It'll end on our terms. And it looks like he's preparing for any scenario. The E-4B Doomsday plane just made an unexpected flight to D.C. The half billion dollar aircraft was designed to withstand nuclear blasts and keep top government officials safe when threats are off the charts. And it landed at Joint Base Andrews under the cover of night on Tuesday. Right now, the United States has two destroyers anchored in the Mediterranean, the USS Sullivans and the USS Thomas Hudner.
Inahaas ayaan dhegaystayaal warkeennan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.